Aqaanaa nimanka kudi wada taagan. Horta dhakhtarka malaa'ig maaha, wax walba ma qaban karo. Laakiin waa bilow aadan oo dadaala oo shaqayna oo kalsooni qaba oo dadka u hoggaansan. Laakiin dadka kale oo taagan oon og yahay, ani ma ogi waxay u taagan yihiin. Horta runtii haddaan sheego, waxaas 10 sana asu qaban waysi ummaddii aas constituency-ga aad ka shaqaynaysi, governor haddaa lagaa dhigan waxaad qabanayso male. Meel yaraa laga bilaabaa, sooma? Meeshii reedba hadday waxba yaalin, maxaa ma weyn weynaad wax ka qaban kartaa? Waxaad ka qaban karta male, waqtigaa dadka ka dhumini. Weliba waxaan dhihi lahay sideedan biri dhakhtarka uu imaad, weliba Maxamed Celmi dhakhtarka garab haa siiya, korsigaas naga dhuminin, kurahaas khasaarinin. Ani Celmiyaan la hadla, aanay dhegaysto. Kuraha khasaarinin, kuraha dhakhtarka next governor eh, insha Allah, biidnillahi kariim. Ugaas xoogoo waaba loo garaabaa oo wuxuuba dhahay wax badan aa lii xumey, waaba nin iska ciilan. Maalintii oo first ugaasiinta ay soo qaadeen Xasan Wehliye, Maxamed Ibraahim Celmi wuxuu dhahay Xasan Wehliye, he is not that level of governor. Dr. Xasan is number one. Hadda Dr. Xasan number three maxaa ka dhigi? Ninkii lahay Dr. Xasan aa number one eh, oo ugaasiintana aan hortooda isla fadhini. Inta Dr. Xasan ka boodaan dhahay anigaa kursiga rabo. Oo kursiga adiga waaba dhihi karti markii horeba waa rabaa, sooma? Sooma dhihi karin? Ha, markaan dhuudhuumishowgan ha iska dhaafa ninkaas. Banaanka ha u soo baxa. Ha imaada. Cidda ha ku kabnaada. Dr. Xasan candidatekiisa weli waa candidate. Dr. Xasan ha ku soo biiri, waa saamaxaynaa wixii dhanood suubi. Soo saas ma? Ya? Laakiin anigoo malab gadana, aan duqoo dukaan aan jooga ay dhahay, siyaasaas u imaad soo maa? Haa. Waxaan dhahay dhakhtarkii la dhis. Haa, mar hore lii sheegay kaas waa dhisaa asida. Waxaan dhahay dadka kale malabka gadana sidayda kalena adigana u sheeg dadka inay dhisaan.
Inaas waddanka iyo dadka Soomaali idil guud aas anfici doono oo isbeddel weyn suubin doono waa wax banaanka yeela maanta. Waa wax banaanka yeela. Maxaa dhee, Soomaali waxay ku mamaadaa quruumo waxay gooysa hoosteeda ay dhigtaa. Ilmihiisaas ka arkaysiin, shaqadiisaas ka arkaysiin. Marka dhogtaha wax maanta laga fafaalloona ma aha, Fayow iyo Soomaali ileeyow. Ninkan waa ninka annaga aan soo xulnay, waan soo xulanay, wax kasta waan ka fiirinay. Wiilal fiican oo iyaguna dahabaa la taagan, ma necbin, laakiin kursigii xabadkoo nagu noqday. Kursigii maadaama aas badnaan lahay, waa u kala qaybin lahayn. Marka ayagana waxaan leenahay, ma lay necbo, laakiin waxaa waaye kursigan in la badbaadiyo waa qasab.
Mid waa midaas. Soo annaga haddii aan ahnay professionals iyo wixiina soo raacay oo idil, walaalayaalow, waxay ila tahay taariikh 9 markii la gaara dogtaha aan meesha kuraha iskugu geyno. Ma isku afgaranay? Ma isku afgarantee? Alxamdulilah, thank you very much.
Gabdhahayna meesha joogaan, haween haddaa tahay, Dr. Xasan waa inaad dooratid. Runtii waa inaad dooratiin Dr. Xasan. Saaxiibaan wada leenaha annagoo dhanba, gabar kastaba saaxiib ay qabtaa dhinac kala jirta, soo maa? Waa inaan tagno, aan gabadhii soo xodxodano ama ninkii soo xodxodano. Waad ogtihiin, women are good persuaders, soo ma? Ya bannaankay nooga adkiin, laakiin habeenkii annagaa ka adag, soo maha nimanka? Markaan we have to persuade our husbands, our children, our young people. Dr. Xasan, waxaan dhihi karaa intaasoo maalmood kulama soconin, laakiin our group aa kula socday. Ilaahay aa ku garab gala, laakiin we know wiilasha kaloo taagan annaga umaa dhalnay, laakiin ciddi waa inaan jidkoo qaadno, jidko waa inaan qaadno, ayagana waa inaan soo xodxodano oon jidkoo qaadno.
Ani waxaan leeyahay reer Wajeerow, ani Wajeer waxaan ka shaqeeyey 1995 ilaa berka dhexdooda Wajeer aan ka shaqeynay. Siyaasa iyo siyaasiyiintana waa naqaanaa, siyaasa macalinna waa galay. Dhibka reer Wajeer berga ay qabaan waxaa waaye nin khibradda Dr. Xasan aas leh oo reer Kenya nimaas garanayna ay jirin, xafiisahana geli kara, shaqaalaha yara waaweyn oo laga leexanaana ku toosin kara shaqadooda dhabti ayaa loo baahan yahay. Countydana hadda meesha ay joogto waxaan u malaynaa asaga haddaan u dhiibna waxyaalaha muhiimka oo sidii maaragtay caafimaadka, xagga xoolaha iyo si walba inaa shaqa laga heli karaa. Muhiimka maxaa waaye? Annaga horta waxaan dadayaynaa madax moogi, politician ma rabna. We want a leader but not a politician.
Midoo waa jirtaa, waa ku garab taagannahay in lagu hiliyo. All professionals, we have discussed how we can work together with you to ensure that we deliver the seat. Kolley, as the first county secretary, dowladdii hore waan u shaqeeyey, haddana national governmentkaan la shaqeeyaa. Secondment baan countygan ku imaaday, county government, some few months ago. Processkii electionkii baa bilowday. Mheshimiwa Dr. Xasan, waa kusoo dhaweyneynaa, waa kula shaqaynaynaa, hil iyo hoona waa ku haynaa, insha Allahu tacaala, inaan ku garab istaagnaa xagga siyaasadda. Marka aniga waxaan ka codsanayaa walaalahay professionalka meel ay joogaanba from Wajir East, arrintan siyaasadda waxay joogtaa, we are the last and tail end of the electoral process. Few weeks, few days from now we'll be going to the polls. Walaalayaal, aan is soo bixino, aan garab istaagna dhakhtarka, aan shaqa la qabano. Asalaamu calaykum.
Loo hiiliyo waxaanu wehelin karnaa inaan taarikh 9 bishii sideedaad nin kasta jiiraankiisii, saaxiibkiis, aan dadka ay ummadda soo wada kiciyaan. Soo saas ma? Qof walba intiis keeni kara, kii 100 keeni kara, kii 300 keeni kara, nin kasta dad aas doono oo arrintii house to house Dr. Xasan aan loo sugin oo nin walba Dr. Xasan noqdo. Diyaar muunahda tiide? Diyaar muunahan? Ballan ma tahay? Waa mahadsantihiin.
This is the time each of us is required to put up himself in a tight corner so that we organize the community. We have short period. And one thing I wish to know, I want to clear very well, is that if the professionals will be serious in their work and engage the best modality to bring the community on board, there's no doubt in any one case we are going to succeed. Let's put all other things aside, but ensure that Daktari comes into this seat so that the change we are expecting it, I am sure 100% by the grace and the mercy of Almighty God, he will appreciate him for life.
Maanta kala maqnayn madaxdi faaya macaanay.
Ku caleema lulay oo Doctor Xasanowa mahanta ka daahimaha, oo Doctor Xasanowa mahanta ka daahimaha. Waxaa ku maamulay, waxaa miiska ku fadhiya madaxdii Faayaan macaaney maanta kala maqnayn. Allaha barakeeya wiilashayna qoorta dheer. Allaha barakeeya wiilashayna qoorta dheer. Gafana weeyaan iyo geesigayna culus. Gafana weeyaan iyo gafana weeyaan iyo geesigayna culus. Tobankoodii dagoodii ahaa taladiisa wada oo wiilashii wabarka dhala goobta gaardina. Dagoodiya weynabahaan maanta kala maqnayn. Allaha barakeeya amuurtiisa qaaliga.